Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya xilligani markabka ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee maamulka Puntland. Warar xilligani lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in markabkaasi la tilmaamay in xilligani zaanada military ee ku rarnayd madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubnaha xilligani hogaamiya Villa Soomaaliya ay kasoo iibiyeen dalka Azerbaijan. Dowladda Turkiga ayaana si weyn iskaga fogeysay markabkaasi, ayaana la tilmaamay zaanada military oo ku rarnaa in laga soo iibiyey Azerbaijan. Lacag la tilmaamay inay tahay balaayiin doolarka Maraykanka ahi ayaana la tilmaamaya in hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi dagaal lagu soo iibshay. Xogta halkaa laga helayo waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan hubkani aan loogu talagelin wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Laba qorsho oo waaweyn ayay xilligani sheegayaan wararka la helayo in la doonayo hubkani in loo adeegsado. Qorshaha koowaad, ciidamo si gooniya loo tababaray ka amar qaata madaxweynaha dowladda Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysay lagu diyaarinayey ee qaybo ka mid a xeryaha dalka, gaar ahaan Baledogle oo la tilmaamay inay u badan yihiin qaybta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in la doonayey in hubkani iyo sidoo kale gaadiidkani lagu hubay. Waxaa la tilmaamaya laba qorsho waaweyn in laga leeyahay. Waa midka koobaade in madaxweynaha dowladda Soomaaliya gacan ku-dhigidda Xamar, ammaanka Muqdisho iyo sidoo kale cidina inaysan awood u yeelanin inay magaalada Muqdisho ku hor istaagto qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo isagu doonayo si ay u suurta gasho ajendayaashiisa iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed ee doorasho ee dalka, cidina aysan uga hor imaan. Arrimahaasi si weyn looga shaqeey. Tabadelkeeda labaad ee la doonayay, sida xoguhu xilligani ay tilmaamayaan, in hubkani loo adeegsado waa in lagu weeraro maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland laguna burbursho. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa ku kalifay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan in hubkani uu kasoo iibsada Azerbaijan, in dariiq qaldan xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inuu hubkani kusoo iibsaday, iyadoona la tilmaamaya intaas inay jiraan. Ayaa haddana dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato in arrintani ay ahayd mid si weyn looga shaqeeyey, dhaqaalo badshan lagu baxshay. Sidoo kalena la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya arrimahan inay si weyn u laba jibaartay. Waxaa soo baxaya xogay iyo sidoo kale macluumaad muujinaya in hubkani aanan loo marin qaab wanaagsan. Waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay cadeymo muujinaya gabadha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan u dhalay ee Jihaan boosyo hore ee u qortay barta ay ku leedahay Facebook kuna caddeysay hubkaasi iyo sidoo kale zaaradaasi military ee abaheed uu soo iibsaday iyo sidoo kale danta laga leeyahay intaba hore ayaa usoo muujisay. Waxaase la tilmaamaya in dhabarjab iyo sidoo kale fashil in aabaheed arrimahaasi ugu talagalay inuu ku caburiyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshihiisa iyo ajendiisa siyaasadeed inuu ku gaaro. Arrintani markaa waxay tilmaamayaan xilligani, sida xogaha isa soo taraya ay tilmaamayaan, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn xilligani arrintani ugu fashilmeen. Qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay ka doonayeen ayaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba noqdeen kuwa xilligani halbacad lagu lisay, iyo sidoo kalena muuqato maalmihii ugu dambeeyey in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dadaalkii ugu badnaa ay gelinayeen dhisidda ciidamo si goona iyaga uga amarqaata duulanada maamulada oo xilligani la tilmaamay iyagu inay noqdeen kuwa sii xogeysay iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn looga shaqeeyey. Waxaase la tilmaamaya in laga soo iibiyey dalka Azerbaijan. Dhanka kale inay fashil arrintaasi ku keentay dowladda Turkiga oo la tilmaamay bayaan ay soo saartay inay ku sheegtay inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn in xilligani arrintaasi iyadoo ay ku lug leedahay. Turkidu si weyn ayay iskaga fogeeyeen, waana diideen, waana dafireen xilligan inay qeybi ka yihiin hubkaasi. Waxaana si toosa dowladda Turkiga u sheegtay hubkaasi inuu yahay sharci darro, wax luganaysan ku lahayn. Arrimaha xilligani soo baxaya ayaa dhanka kale sheegaya inay si weyn u muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya tanina ku noqotay fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan. Qaar ka mid a xogaha xilligani soo baxayaan intaasi ku daraya in hubkii lagu qaatay Caabudwaaq oo kale xilligani noqonayo, maadaama la tilmaamayo sifo qaldan in xilligani loo wado hubkani. Ma jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani cadeymo muuqda iyo sidoo kale xogo dhammaystiran, walow ay sheegatay inay iyadu leedahay ee usoo iibisay wasaaradda gaashaandhigga la doonayay lagu hubeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay muuqato in arrimahaasi u muuqdaan halbacad lagu lisay iyo sidoo kale kuwa xilligani xaqiiqadooda ay si weyn fogtaan. Isku soo duub, xaaladdu xilligan waxaa u muuqata mid sii cuslanaysa. Maalmihii ugu dambeeyey sheekiye iyo sidoo kale wajigaba xooggan ayaa Villa Soomaaliya ay kala dhexeeyey maamulada kale ee dalka, ee culeysyo kala duwan iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho siyaasadeed xooggan ayaana ka jira qiimo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa la tilmaamayaa tani inay ku noqotay caddayn jab iyo sidoo kale ee xilligani fashilaad xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya banaanka ayayna keentay ee xilligani arrimo badan oo la tilmaamayo. Markaas weyna loo fiiriyo kafada siyaasadeedna la saaran yihiin wejigabax iyo sidoo kale fashil xilligani villadu ay dhex muquuranayso. Qaabka xilligani ay sidoo kale uga dabaalan karta arrintan ayaana si weyn laisu weydiinaya. Waxaase la tilmaamaya in dhanka kale ay muuqato in arrimahani iyo sidoo kale ciidamo gooni xilligani uu doonayo madaxweynuhu inuu hubeeyo.
beeshiisa iyo sidoo kale wiilal xilligan adeer u yahay inuu dhiibayo talisada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyinay yihiin ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo u muuqanaya in madaxweyne uu doonayo xukunka inuu kusii dheeraysto, inuusan xilligani diyaar u ahayn, u diyaargaroobin, una qorshaysnayn in dalka isbeddel ka dhaco. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xaaladda xilligani si weyn uga sii dari kara. Haddaba arrintani xilligani muujinaysa in Azerbaijan hub laga soo gado, laysku dayo in la keeno magaalada Muqdisho, laga shaqeeyo in arrintaasi loo adeegsado arrimo xilligani la xiriira dagaal bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale kicin iyo sidoo kale waxyaaba lamida, ayaa xilligani khubrada iyo sidoo kale dadka arrimahaasi si weyn isha ugu haya waxay ku tilmaamayaan inay tahay xaalad aan sax ahayn, inay tahay mid xilligani loo maray dariiq qaldan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba arrimahaasi ahaan lahaayeen kuwa laga fogaan karo. Balse isku soo duub, xilligan xaaladdu waxay u muuqataa midtii cuslaanaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn isha ugu haya waxay tilmaamayaan maanta inay Puntland gacanta ku dhigtay hubkii iyada lagu dumin lahaa, kuwii iyada lagu soo weerari lahaa, iyo sidoo kale inay maanta heshay fursad weyn oo ay tilmaamayaan inay tahay inay si weyn ugu dabaaldegaan, maadaama la tilmaamayo qorshahan inuu yahay mid xilligan si weyn looga shaqeeyey maalmihii ugu dambeeyey, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada lagu bixiyey, dhowr duulaan oo kala duwan oo lagu qaaday Puntland oo Villa Soomaaliya ku jabtay, si weyna looga shaqeeyay, iyaduna in u muuqanayaan kuwa xilligan mudan in si weyn loogu dabaaldego. Arrimo badan marka laisku soo xoriyey waxay muujinayaan in xilligani Puntland ay qaadatay door adag iyo sidoo kale tillaabo mudan xilligani inay si weyn ugu dabaaldegto. Arrimahani waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya in madaxweynuhu uu la kulmayo wejigabax, tiimkiisuna xilligani la kulmayaan fashilaad xooggan. Villadu waxay si weyn xilligan u cambaareynaysaa maamulka Puntland. Waxay sheegayaan inay sameeyeen jidgooyin iyo sidoo kale xilligan inay duulaan ku qaadeen markab ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya una raran dowladda Turkiguna leedahay, inay sheegayaan wax hoosida inay yihiin sharci. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa banaanka imanaysa sifada xilligani loo tahriibinayay, tillaabada xilligani laga shaqeynaya, sidoo kale sharci ahaan sida xilligan u noqon karo ee arrimaha dadka khubradda iyo sidoo kale kuwa aqoonta u leh waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrin aan sax ahayn. Arrintani ayaana la tilmaamaya in dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn ee ay kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladdu xilligan waa culus tahay. Waxaa la tilmaamaya tani dhanka kale inay noqon karto mid xilligani si weyn u sababi karta in cunaqabateynta dhanka ee hubka lagu soo rogo dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow hore looga qaaday, maadaama dowladda Soomaaliya la tilmaamaya inay gebi ahaanba ku fashilantay ilaalinta iyo sidoo kale xakameynta hubka. Sidaad la socoteen, qulqulka hubka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu si weyn horey ugu magacaabay gabar uu isagu adeer u yahay. Taa ayaana muujinaysa inaysan xilligani jirin istaraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe la doonaya xilligan in dalka xilligan hubkiisa lagu xakameeyo. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa xilligan khatar badan xambaarsan. Waxaa si weyn laisu weydiinaya haddii hubkani gacanta u gelin lahaa kooxaha xilligani nabadda diidan sida xilligani Daacish iyo sidoo kale AS, saameynta xooggan uu ku yeelan lahaa ammaanka iyo sidoo kale xilligani horumarka gudaha Soomaaliya. Arrimaha waxaa la tilmaamaya inay ahaan lahayd khatar weyn, mid xilligani adkaan lahayd dalku inuu kasoo kabsado, iyo sidoo kale mid dhibaato iyo dhabarjab xooggan xilligani ku noqon lahayd dowladnimada Soomaaliya. Balse maanta in maamul awood leh, nidaam leh, kala dambeyn leh uu gacanta u galay waa mid dhanka kale ay si weyn usoo dhaweynayaan dadka xilligani arrimaha caqliga iyo sidoo kale cilmiga oo saaxiibka ay si weyn kugu cabiraya. Waxaana sheegayaan inay tallaabadaasi tahay mid wanaagsan. Sheegayaan arrimahaasi inay u muuqdaan in dalka xilligani la badbaadiyey. Haddii dhanka kale argagixisadu gacanta u gelina, waxay ku sheegayaan inay tahay khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani dalku wajihi lahaa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qaabkay wuxuu hogaaminayaan, sida xilligani dalka ay ku wadaan, arrimaha ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani iyagu ay ku doonayaan xukunka inay kusii joogaan ayaa la tilmaamayaa in laga muujinayo xilligani cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xooggan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo badanayay bannaankan imaanayay ciidamo qaab maleeshiyada loo abaabulayo, ciidamo uu samaysanayo madaxweynaha, tallaabooyin noocaasi oo si weyn looga shaqeeyay iyo sidoo kale waxyaabo lamid ah. Marka laisku soo xoriyo, qaar badan oo kamid ah dadka isha ku haya arrimahaasi waxay ku sheegayaan inay yihiin khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani dalka si weyn usii gelinaya maalinba maalinta ka dambeysa, arrimo waaweyn iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani soo kabasha aan lahayn. Haddaba arrintani waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid ay si weyn Puntland xilligani u hanatay muujisayna dowladda federaalka ee Soomaaliya sida uga war badan tahay iyo sidoo kale sida xilligani ay u xakamaysay, walow la tilmaamayo in hubkaasi qayba ka mid a uu gacanta u galay shacabka ku sugan deegaanada Puntland. Haddana dhanka kale waxay muuqanaysaa xilligani inay Puntland si weyn u xakamaysay hubkaasi, dowladnimada Soomaaliya inay si weyn u ilaalisay. Balse dowladda Soomaaliya arrintani ayaa la tilmaamaya inay fadeexad iyo sidoo kale fashil ku noqotay, ilaa iyo hadda inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya dariiqa saxda iyo sidoo kale qorshaha arrintani lagaga dambeysay, baahida xilligani loo qabay iyo sidoo kale arrimaha laga shaqeeyay intaba aysan caddayn. Balse waxaa cad in madaxweynuhu xukunka doonayo inuu sii joogo, Inuu sii dheereyso iyo sidoo kale arrimo lamid ah, kuwaasi oo la tilmaamayo dalka inay gelin karaan ee xaalad khatara iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay dhaawac xooggan ku keeni karaan. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan, intana ku kulmi doona, daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ee sida iyo maanaan la kulantada muxiisa.